بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. الحمد الشكر رب العالمين. قول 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 صوماليي. Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Ilaahu noo adkay heshiiska, Ilaahu heshiiska noo adkeey, Ilaahayow heshiiska noo adkeey. Ilaahayow ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan nimankii Hawiyo is haystay, gaar ahaan dadkii Xamar joogay. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiin. Haddii Hawiye heshiiyo, Hawiye ou noqdo maaragtay hal cudud oo isku xiran, Soomaaliya way israacday, Soomaaliya waa heshiiday, Soomaaliya horay u socotay. Maasha Allah, Rooble guulayso, guul. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu la garab gal Rooble. Waxa weeye roobku waa naxariis. Rooble waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxaa la dhihi jiray teemka qofka uu ku dhasho iyo markaas roob isagoo da-aya haddii qofka uu dhasho, waa waxa weeye Rooble loo baxshaa, gabdhahana Xareeda loo baxshaa. Marka waxa weeye Rooble, roobku waa naxariis. Rooble Allaha guuleeyo heshiiska uu hormoodka ka yahay isaga iyo Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, maxaa tiraahday in allaale intii maaragtay la wada. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxa weeye maanta waa maalin Jimcaad, 26, 26-kii bishii labaad 2021-ka. Waxa weeye Ilaahay baa ogaa hameenkii Arbacada saan ku seexday iyo Khamiistii, walwal iyo walbahaar. Waxaan ku idhi maxaa dhici doona Jimcaha? Ilaahayow, Ilaahay baan tuugaynay, gacmahaan taagaynay. Maaragtay dumarkii, dadkii qalbiga wanaagsan, inta qalbiga xun anuu ka hadlin mahaye, inta qalbiga wanaagsan oo dhan Ilaahay baan baryaynay inaan Ilaahay ou Ilaahay biyo ku shubo. Oo Ilaahay markii dowladdiina dheheen lama bannaan bixi karo, mucaaridkiina ay dheheen waa la bannaan baxayaa. Waxa weeye car iyo car hadday tahay, hubna la haysto, waxa weeye dadku waa dhibaataa dhaci lahayd, dagaalaa dhici lahaa, aan maxaa tiraahday, dadku waa qaxi lahaayeen, magaaladu waa jajabi lahayd, hantidu waa jajabi lahayd. Maxaa tira iskuul iyo jaamacad ma jireen iyo dugsi Qur'aan iyo masaajid toona. Waxa weeye dagaalka hadduu faraha ka baxo waa shaydaan intu waa siduu rabay. Marka waxa weeye shaydaankii iska naareen, shaydaankii iska naareen, way ishor fadhiisteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii u kala dab qaadahayay, hadday maaragta ay tahay maaragta Rooble hormoodka ka ahaa, ninka la yiraahdo aan madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, qoortaada cadaabta Allah ka xoreeyo. Ninka madaxweynaha kaloo cusub oo Hiiraan, maxaa tiraahda, Hirshabeelle iyo Hiiraanba, aan waxaa tirahdayay Cabdi Qaybdiid, walaalaha wada qarsoon oo dhan oo hormoodka ka ahaa, inta muuqata oo noo muuqata iyo intaa muuqaninba, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Adkeeya walaalihii maqlay oo u walaalahoodna iyaguna usoo maaragtay aan la fariistay oo u tanaasulana, oo musharaxiinta iyaguna dhibaatada ka tanaasulay oo iska daaya iyaguna bannaan bixi oo heshiiska qaatana, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Hortiina khayr Allaha dhigo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaad maanta aad halkaas ugu wada cashaydeen, sidaad maaragtay xabadka isku wada saarteen, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay sidaas ha inkaga dhahaado. Markaad walaaluhu ay is salaamaan oo iscafiyaan oo heshiiyaan, waxa weeye xag minallaahi ayaa laga cafiyaa, malaa'igta ayaa harayda. Hadday laakiin dagaal ay tahay, shaydaan baa meesha soo gala. Marka waxaan leenahay guul, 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 guul. Guushaas adkeeya. Wixii khilaafa waa jilicsan yahay heshiisku. Marka heshiiska hala adkeeyo. Cadow fara badan buu leeyahay, cadow Soomaaliyeed uu leeyahay, cadow shisheeye uu leeyahay, cadow wuxuu leeyahay maaragtay ii sheeg ah Soomaali ah, mid aan maaragtay ka baxsan Soomaali, wuxuu leeyahay shaydaan, wuxuu leeyahay Carab, balaayoo dhan ayaa heshiiskan maaragtay u ah cadow. Marka waxaa laynka rabaa nimanka musharaxiinta oo Hawiye, walaalayaalow, walaalayaalow, heshiiska saas u adkeeya. Waa idinku faraxnay markaad heshiiskii qaadateen, walaalihii kalena ay heshiiska idin soo bandhigeen oo aad wada heshiideen. Aad baan u faraxnay, waayo annagu xabad ma doonayno, dagaal ma doonayno, dalkeenu inuu qaxa ma doonayno, waddanka in haddana kumeelgaar lagu celsho ma rabno, waayo xabad hadday dhacdo kumeelgaara nulku celinayaa. Marka Ilaahay ka baqa, adduunyada waa laisgumaystaa. Waxa weeye United Nationku dadka way gumaysataa, say doonanay dadka ka yeelaan. Marka hore u socda, Soomaali baa tihiin.
Danihiinna iyo guryihiinna iyo carruurtiinna cid kale ha kala tashanina. Ma garateen? Waxa weeye hore u socda sidaad u heshiideen, walaalayaal, hore ugu socda. Ninka la yidhahdo Juxoo kale hadalkiisa wuxuu yidhi, Juxoo kalea ayaa ku jira Soomaali. Wuxuu yidhi, maxaad tirahdayay, Farmaajona dhibcow helay, yah, musharaxiintiina maaragtay way ku daadsan tahay oo maaragtay waa fashilmeen. Ma aadnan fashilmin, waad guulaysateen. Guul Juxo, Juxo, Allaha kaa juxjuxsiiyo, jahanamo ku dhac. Ilaahay ka barye Allaha ku hanuunsho. Haddaan Ilaahay agtiisa hanuun kaaga qornayna, jahanamo Allaha ku geeyo. Ma heshiiskaad diidaysaa? Shaydaan yahow, shaydaan yahow, hadalka lagaa soo sheega hadday run tahay, ma heshiiskaad diidaysaa? In allaale inta heshiiska diidan jahanamo Allaha ku tuuro. In allaale inta heshiiska diidan Allaha fashilo. In allaale inta wanaagga Soomaaliyeed diidan Allaha fashilo, Allaha ummadda u muujiyo. Jixoo kale, hadday runta idaacadu waxay kasoo sheegahayaan, Allaha ku fashilo adduun iyo aakhiraba. Fashilkaaga ayaan sugaynaa insha Allah bilkariim, haddaadan Ilaahay uga toobadkeenin. Waa shaydaan. War ma shaydaan baa kusoo dirsaday? Shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinni baa jirta. Sidee u oran kartaa dhibcaa Farmaajo hele? Meeshu ma maaragtay ma kubad baa lagu ciyaarayaa? Ma stadionkii maaha tiraaday kubadda? Yaa war Muqdishoba waxay noqotay stadionka kubadda. War yaa, haddaad run sheegaysid ood musharaxiinta aad la jirtaan Puntlandey, haddaad musharaxiinta la jirtaan oo run ay idinka tahay, banaanbaxa. Marka iyagu halkan laga banaanbaxo, adinkuna Puntland ka banaanbaxa. Been iyo kabaa'ir baad sheegaysaan. Inaad guryihiina ka banaanbaxdaan ma rabtaan, dadkiina inaad qaxidaan ma rabtaan. Waxaad doonaysaan inay Muqdisho qaxdo. Waxaad doonaysaan dumarka umulaha, kuwa uurka leh, kuwa maxaa tirahda wax baranhaya, kuwa maxaa tira caruuraha, dhalinyarada, ardada, waayeelka inaad qaxisaan aad doonaysaan, soo maahan? No way, waa idinku diidnay. Hawiye maxaa tira wuu soo jeestay. Hawiye awalba wuxuu ahaa dad maarata aada u degan oo u maskaxdoodu maasha Allah u tahay, laakiin awalba waa laisku dirahayay. In laysku dirayana way ogaadeen. Waxa weeye Hawiyow, miidiyaha waa in maaragta aad ku fahantaan. Miidiyaha ayaa talada laynkugu soo gudbinaya. Dadka idin daacadda ah ka qaata talada. Shayaadiinta isku kindiraysa oo gurigaaga gub, guriga hooyada dab kusoo dhaji ninku dhahaya, dabaal maa tihiin adinka? Maaha dabaalla ma tihin. Culumaad leedihin, caamaad leedihin. Culummadii meesha fadhiya, Sheekh Shariifaa fadhiya, Sheekh Xasan, Xasan Sheekh Maxamuudaa fadhiya. Haye, waa la ogyahay, waa culimo weeye raggaanu, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Hawiyow, magaalada xuduntiinii Muqdisho waa xuduntiinii, waa magaaladiinii. Waxa weeye Hawiye hadduu yidhahdo no oo Hawiye isku xirmane, cid idin maarata wax idinka qaadi karta male. Daaroodan wax idinka qaadi karin, Dir iyo wax idinka qaadi karin, iyo Isaaq waxaan wax idinka qaadi karin, Etoobiyaan waxaan wax idinka qaadi karin, maxaa tirahdayay, aan Carab waxaan wax idinka qaadi karin, gaalo cad iyo gaalo madow toona. Hawiyow midooba, Hawiyow midooba, Hawiyow midooba. Magaca Hawiya la yidhaha waxaa la yidhi marka la fasiro waxa weeye waa sharci iyo kala dambayn. Magaca annagaaba sharci iyo kala dambayn ah. Marka Hawiyow midooba, aan heshiiska hala adkeeyo. Waa la fashilma iyo musharaxiin hasaana iyo ma jirto. Waxaas shayaadiinta ayaa maarata wadwada. Waxa weeye banaanbaxana Ilaahay idankii la banaanbixi doono waxa weeye wuxuu noqon doonaa israaca la israacay iyo heshiiska Hawiya midoobay ayaa lagu banaanbixi doonaa insha Allah, insha Allah saasay noqon doontaa. Ma garateen? Wakaa maasha Allah, xabadkaa las wada saaray, waa las salsalaamay, waa las dhudhunkaday. Ilaahay waxaan ka baryay sidaa xabadka isku saarteen in Ilaahay maarata quluubtiinana uu Ilaahay sidaa u dahiro, Ilaahayna idin cafiyo. Ilaahay ha idin cafiyo, malaa'igtuna ha idin ducayso, malaa'igtu waxay la qabato. Waxaan ka codsanayaa culummada Soomaaliyeed, maanta waa maalin Jimco ah, aan in ay dadka faraan in salliga Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam aada loo akhriyo, Qur-aan badan la akhristo, si shaydaanka oo guryaha uga baxo oo shayaadiintu magaalada uga baxdana. Ha la akhriyo Suuratulbaqara, ha la akhriyo subax kasta, ha la akhriyo subax kasta. Waa in Suuratulbaqara la akhriyo, dadka ha lagu faro. Ma garateen? Suuratulbaqara meel laga akhriyo shaydaan ma imaan karo. Marka walaalayaalow, waa Hawiye waa midoobay, ishii bugtay ku bikaacso. Hawiye waa midoobay, ishii bugtay ku bikaacso. Hawiye waa midoobay, ishii bugtay ku bikaacso. Isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka, badda ku day, isha hanagu soo dayini, badda ku day. Hawiye waa midoobay, Hawiye waa midoobay. Maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa? Juxoo kale shubanaa ku dhacay xalay. Yah, dad badanaa shuban ku dhacay allooday ku leedahay oo Puntland u horeydo. Dad badan, dad badan, dad badan oo dad badan. Wakaa Rooble, Allaha ku roobeey. Rooblow guulayso adduun iyo aakhiraba, Jannatu Firdowse Allaha ku geeyo. Heshiiska hala adkeeyo.
Maxaad ka qaadi kartaa? Waa kaasa Hawiye midow, gacmaha lasqabsaday. Insha Allah bilkariim, Soomaalina waa la noolaanaysaa Hawiye hadduu midoobo. Yaa marka Hawiyow, yaa laysku kiina dirin, walaalaa tihiin, ha la iscafiyo, horaha loo socdo, hala maaragtay, hala wada maaragtay, ha laga wada hadlo, maxaa tiraa, doorashada. Markaad saa u midowdaan, insha Allah bilkariim, qoladii kalena waa inaad keentiin iyo gobolladii kale. Waxa weeye, haddaa adinku danihiina aad qabsataan, haddaa adinku danihiina aad qabsataan, waxaan ku yidhi adinkaa laynin baahan yahay, cidna uma baahnidin. Ilaahay ka sokow, ha, Ilaahay ka sokow cid aad u baahan tahaan male. Adinkaa layniin baahan yahay. Waddankii barwaaqada adinkaa degan, caasimadii adinkaa degan, adinkaa majority, ma garateen? Marka waxa weeye, hore u socda. Hawiyow, adaa majority. Waxa weeye, ninkii raba inuu xataa uu noqdo, maxaa tirahdayay, inuu waddanka madax ka noqdo, waa inuu Hawiye la heshiiyo, laakiin yaa uusan idin kala qaybqaybin, no. Marka waxaa la rabaa shirar lagu adkaynahayo heshiiskan waa in la qabto. Cali Mahdi meeyey? Cali Mahdi odagii, maxaa tira, Abgaal. Waxaa la rabaa odagii, maxaa tirahday, waxa weeye Abgaal keliya maana, odagii Hawiye weeye Cali Mahdi, waxa weeye iyo Muuse Yalaxu. Kulli waxaa laynka rabaa waa in aad maaragtay shirar la qabto, heshiiska lagu adkaynhayo. Culummada waa inay ka muxaadareeyaan, waa inay aada u soo dhaweeyaan, waa in hambalyo la baxsho. Hambalyaan leenahay oo guriyo hore u socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War Hawiye waa midoobay. Allah, Allah, Ilaahayow u adkeey, Ilaahayow u adkeey, Ilaahayow heshiiskaas ciddii ka xun, Ilaahu Rabbi, muutuu biqaydikum baan idin leenahay, muutuu biqaydikum. Caradiina la dhinta, waryaada, la dhinta caradiina. Nin la arka oo ka xun heshiiskaas, waxaan leenahay muutuu biqaydikum baan idin leenahay, caradiina la dhinta. War Soomaali baa heshiisa oo Muslim baa heshiiyey, maxaad u caroonaysaan? Yah, Juxaa ka mid a, look at him, look at him, sida uu egyahay bal fiiri. Muutuu biqaydika. Haddaad aad ka xuntahay heshiiskaas, Juxow, oo waxaa idaacaduhu kaasoo sheegaya inay run tahay, waxaan ku leenahay caradaada la dhimo, la dhimo caradaada, caradaada la dhimaan ku leenahay. In allaale intii ka xun heshiiskaas, Ilaahay waxaan ka barya in caradooda la dhintaan. Shaydaanku ha maaragtay, waryaada, shaydaankaad farxad gelinaysaan. Muslin baa heshiiyey, dad walaalaha heshiiyey, waddan dhan ayaa masiirkiisa wuxuu ku xirnaa in Hawiya heshiiyo oo maaragtay maanta banaanbaxaas oo si nabada ku joogsado ayaa maaragtay masiirka waddanka oo dhan uu ku xirnaa. Markaasaad ka xun tihiin ood leedihiin maaragtay Farmaajo. War Farmaajo muxuu yahay? Waa Farmaajo waa nin shaqsiye. Meeya kantarigii dhammaa? Farmaajo waa shaqsi. See u fakarta Farmaajo haddaa adiga cuqdad u qabtid oo xukunka uu kaa eryaday, Juxow, oo waan ognahay inaad wasiirkii hore aad ahayd oo 2017kii oo maaragtay uu kaa dhigay, maxaa tirahdayay, aan wasiirka arrimaha gudaha, hadduu kaa eryey oo uu ku carsilay oo aad heshii weydeen, walaal, ma ahan waddankoo dhan inaad ugu galgalatid, ma ahan, ma garatay? Marka shame on you baan ku leenahay, shame on you, shame on you. Isku xisho. Ma ahan dalkeenna in la yidhaahdo wax yar, heshiis yar, haddii laba gabdhood heshiido waa alxamdulilah. Waryaa, haddaad heshiiska diidaan, gaalkaa farxad gelinaysaan oo shaydaankaad farxad gelinaysaan oo cadowga Soomaaliyada farxad gelinaysaan. Dhulkii iyo kantarigii iyo waddankii oo dhanna dhulkaad ku jiideen. Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo dhibca ka helay, ayaguna waa fashilmeen ku yahay. War Farmaajo waa hal nin oo shaksiya, inuu waddanka waqtigiisina wuuba dhammaadaba. Marka inuu soo noqaayo in kalena Allahu aclam, ma fahante? Marka Farmaajan u jeedaa oon ka dhex arkaa madaxtooyo, maxaad waddankaagii o dhan aad u magaciiseynaysaa? Waar Ilaahay ka baqa. Waar qabrigii madoobaa maalin kasta aad dadka dhigaysaan miyuusan idinka dambaynin? Waar Ilaahay ka cabsada. War ceebihiina waa loo jeedaa oo maanta miidiyaha markhaati idinku noqda oo sidii hore sheekadu ma ahan. Oo labadan odayna waxaan leeyahay, walaalayaalow, laba nin oo ehludiinaha tihiin, weliba Axmed iyo wadaadkan kalena waaba la sheega, isna waa maaragtay Siciid Deni. Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow, adinkuna heshiiska qaata. Walaalayaalow, heshiiska qaata. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War walaalayaalow, hawsha Soomaaliyeed ha adkaynina. Hawiye hadduu heshiiyey, adinkuna la heshiiya, si Soomaaliya u wada heshiido oon u barwaaqowno oo sanadku u noqdo sanadkii Soomaaliya heshiiday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wardaniyow, war Ilaahay ka cabso. Wardaniyow, war maaragtay, maxaad tirahdayay, adiga Farmaajo waa layna heshiisiin. Waar Axmed Madoobow, war Farmaajo la heshii. War Farmaajo waa nin shaqsi ah. War walaalayaalow, waxyaalaha lagu laisku haysto, hadday Farmaajo tahay iyo hadday adinka tihiin, wax uun ka tanaasula. Ilaahay ka cabsada, wax uun ka tanaasula. Geda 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 aad leedihiin, waddankii oo dhan ma gedaa loo burburinayaa?
War waddankii oo dhan magadaa loo burburin hayaa oo hal hal degmo ah. War Ilaahay maa ka cabsataan? War Ilaahay ka cabsada. War qabriga aad maalin kasta aad qof dhigaydaan Ilaahay uga cabsada. War Axmed Madoobe iyo Daniyow, adinkuna la heshiiya Soomaali. War Hawiya waa heshiiye, bal adinkuna la heshiiya oo waddanka doorashadiisa iyo horumarkiisa laga wada hadlo, ha la gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinkaasa, horaha loo socdo.